Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan la soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama 50-eeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto un. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh, qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Haddaan dadkuba shaqo garanaynin, sow shaqadu u abuurmaysaa? Dhammaanteen ma shaqaale dowladeed baynu soo baxnaa xafiis fadhiya, mise askar baynu wada noqonnaa? Ila shaqo kale waddankama taale. Haddaad xafiis fadhiisato iyo inaad askari noqoto, waxa dheer macallinka qalinka iyo waraaqda sita inaad noqoto, wax kaloo dunida yaal.